Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay baada qaarin Daaris Academy. Cashirkan waa cashirkeenii 30aad. Waxaan ku qaadan doonaa delete query. Hore waxaa usoo qaadanay make table query. Cashirkan waxaan ku qaadanaynaa cashirkeenii 30aad waaye oo lesson 30 Microsoft Access basics ku qaadanayna delete query. Wax loo yaqaano query sidee loo deleedaa? Inaad querygaaga delete u baad, maxaa kugu waajib inaad samayso? Okay, query inaad delete daarto wax kale ma samaynaysid. Waxaa samayn doontaa query markaad deleedaysid, waxaa samaynaya Accesskaaga start garaysanaya. Xogta noo diyaarsanay saddex table ka koobanta, saddex qayb ka kooban tahay: qayb append loo yaqaano, qayb make table loo yaqaano iyo qayb query loo yaqaano. Delete query aa samaynayna. Marka aan fiirino Accesskeena waa kana. Saddexdaana ka koobneed: student information, new data oo ahay oo make table iyo append. Waxaan rabnaa delete query inaad samayno, queryaan xogta ku jirta inaad deleedno anagoona deleedeynin labadan kale. U fiirso, waxaana deleedeyna append iyo new data. Okay, sidee marka ku suurtagala query inaad deleedo? Query inaad deleedo daartid, query dusha right click ku leeyahay, design view aa dhahay. Design view markaa dhahdo, wax kale ma samaynayno. Halkan aan u jeedid waxa waaye query design. Waa meel walba aad joogtid, halkaan aa imaan doontaa, query design aa loo yaqaana. Halkan waxaa noo yaala delete query tab. Noociisa waxa waaye delete waaye. Delete aa dhaha. Marka u fiirso, where xaggee lagu delete gareyna lalahay? Dhammaantood wixii fadhiida ku jira delete aa dhaha, run aa dhaha. Dan waxaa dhihi doonaa yes. Queryga hadda waa la deleeday. Close aa dhaha. Mar walba yes aa dhihin, no dheh. Intaas waa inaa xasuusanataa. Okay, tablekan haddaa furo, wax data kuma jirto. Query haddaa furo, isna wax data kuma jirto. Laakiin labadan table haddaa furo, daatooyinka waa ku jiraan. Query delete ama delete query noocaas nidaamkaas loo yaqaanaa. Intaa inaa wada fahanteena rajeynaa dhammaantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa bogaadin mudan inaan bilaawrno formka iyo reportka. Laba qayb bisaa noo dhiman cashirka basicga. Kadib waxaa bilaabaynaa advancedkeena oo projectkeena dhisayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.